Balligaa laga qodayo Oodweyne, riigga maanta ceelkaa, riig maaha, riiggi waa tan lasoo iibiyey, ceelkaa. Maxamedna wuxuu leeyahy iyo ninkan ag fadhiya caa'ilada oonan magaciisa sheegin, oo nin aad u qiimo badan oon isku wanaagsanayn oo maalintii la xidhina xanaaqay. Marka wax maxay tahay? 10,000 waa dowladdii ayaa bixinaysaa, waa riig tusaale ahaan Ood Weynaa baan ka qoday, 10,000 waa ama Gabiley, 10,000 dowladdii baa dhiibtay, 20,000-na hay'ad baa ayaa lagu qoray, oo hay'adu waxay yidhahdaan waa SDF ta, waxa la yidhahdaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo la yidhaha idinku qorshaa keena, deetana annaguna aanu bixino lacagta. 30,000-na waxaan ka keenay Jibriil Abokor ama Badhul Bahante. Maxay tahay markaa? 30-ka iyo 20-ka hay'adda waa 50, 10-na dowladda laga qaaday, waa 60,000. 60-kii ku waxay ku leeyihiin 50,000-na aanu qaadano, 10-na adigu qaado. Waxaan anigu waxba uma baahnaya, riigana dee dowladdu ha lahaato, hadduu doono khayri ha noqdo, ummadda ha lahaato. Ceelkana dee bilaash baynu dadka ugu qodaynaa. Intaasaan anigu u socday. Waxaan war sheekadan aan wadaan waa faamiligii markaa oo inankiisuna uu fadhiyo, wallaahi ah. Sheekadan aan wadaan halkan iga dhiga. Odaygii baan u gelayahay. Wuxuu yidhi waxaa lagaa qori maayo. Ee odayga waxaad tidhaahdaa 10-na dowladda kaga dar. Anaa qorshe kuusii sheegay, wallaahi haddaad taladeeda qaadan weyda inaanu ku maqlaynin. 10 waxaad tidhaahdaa dowladda kaga dar, 20-na hay'ad, 30-na anaa soo guraya. 70-kaa madaxweyne 60 qaranka ugu shaqee, 10-na aan dib u geliyo. Waxbaan qaadanayaaba ha odhan adigan adigu waxba ma doonaye, dhaqan kale waxba ma doonayena. Dee 7 sana barta fadhiyo, ha igu soo shubina, ummadda u geeya, oday hebel u geeya. Markaa de waaba nacabayba xoolaha loo dhawaado. Waa naxay markaa. Ma maalintan ogaaday inay Somaliland yani macaa imika soo idinkuma lahayn Xaashi warkiisa ma hayo. Waa maalintan ogaadaan idinku idhi qofku wuxuu kuu sheegayo, xataa oday weyne ha ahaado ama caylad madaxweyne ha ahaadee, in waxa laysu sharaxayaaba tay corruption. Xataa kuwan aaminaadda maxay igaga lunteen? Aan idinku dhaaran maayaan idin leeyahay. Waan dhisaya, waan ka dejinaya, laakiin idinku dhaaran maayo inay waddo saxa ku soconayaan. Odaygii baan u fadhiista ile liibaan baano taydan ku cayuuqa, nin waalan baanay. Waxaan madaxweyne, horta dib baa lagu dooranayaa. Sir waayo saani maanta qorshihii ka weyne hore lagugu dhisay waan iska jibaysne, ile nin waalan baana. Kuwana de waxaan u arkaa inankiisoo iska washo fiishan jabisoo lacag daydaya iyo ninkan dee cayladiisa yihiin aan iskaga dhaqaaqay. Odaygii baan ag fadhiistay, waa fadhiga sare, waa ka fadhina hoosta ku yaalla ciddii gashay. Fadhina waa guriga biibsiga, waana habeen 11-kii habeennimo. Waa liibani warna waan fiicana, waan fadhiistay. Markaasaani madaxweyne, horta dib baa lagu dooranayaa. Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal, cid walba riigani waa ka badan yihi. Laba miduun inoo ii kala door: riiggaa 500 ee 600 ee mitir gaadhaya inaynu deegaankii 600 laga helaba biyaha laga qodo, iyo kaa hoosta u daadegaya ee Maraykanka inaynu dalabno. Lacagtiisina waan qorsheeyey. Qolo iyada waan la hadlo, qorsha ii hayaana waxay dhahaan intaasaanu bixinaynaa, inna tabarucaad iyo akoon baan u furayaa, intaadii baan dee rabnaa adiguna inaad ku darsato dowladda. Midna ogow, ceel kastoo la qoda waxaan leeyahay madaxweynaha idiin keenay. Ninkaa miyaan xumeeyey mise waan wanaajiyey? Ceel kastoo la qodana ceel ka badanaya 5 habeenna ma jiro. Intaynu markaa dalka biyogelin karnaa?
Millions.
Odaygii wuxuu yidhi
Horeba lama arkin caaqil.
Caamiyo odaygu wuxuu wallaahi inaan abaar la arkan imikadana hadday iyagu xataa ku kacaan soo ideadii ma haystaan. One minute baa lagu dalka waxaan ku yidhi sanad gudihii baa Somaliland biyo ku cabaysaa. Buuraha mooyaane, buurahana Ilaahay wuxuu ku abuuray Gacan Libaax iyo Sabawanaag iyo dhulka Boorame iyo halkan Saaxilba biyo dareera. Ilaahay waa cadaali, dhulka simanna biyo hoosaa ku jira, durdurna dhushuu mariyo xidha buu yidhi. Reservoir baa la yidhahdaa Ingiriiska gebigiisaba, qaybo dhan baa xidhan oo biyaa la xidhaa. Waa reservoir, waa balliyada, dhaamamka, riigga iyo durdurada Ilaahay. Marka Alla waa cadaali, alaysa Allahu bixkam alxaakimiin. Meel cidla inama dhigin. Kuwa cidlada dhigayna dee waa kuwa Sacuudigo nolol buu siiyey, badda milixeeya buu yidhi. Ilaahay waa cadaaliya, aamusa. Odaygu wuxuu yidhi Liibaana, in badan baad reerahan iyo dadkan usoo shaqaysay, waa waqtigaad nasan lahayd. Isagu markaa sheerisi umuu odhan ilaa qabri bay sugayo, qiyaama ka dambeeya. Waa waqtigaad nasan lahayd. Garxajis intaad u qabanaysay waad u qabatay, ceelal intaad qodaysay waad qoday. Somalilandna waxa weeye dowlad baa loo doortay. Muxuu ahaayey, iska naso, halkaagaa iska fadhi, Maxamed Yarana biilkaagaa soo diro. Saasaa waa markan aan dibadda usoo boodayeen, lifekii u horreeyey galeen, odhanaya waxay igu dhahdeen cuno cab ma sac baana aan idhi sacab biyo iyo caws loo dhigay. Aniguna fikir la'aanta waa necab oo dadka iska fadhiya miyi ma fadhihi karo. Ilaahay bay mabarinjiinkay saaran, ma fadhihi karo, paracetamol baan ku baktiya. Deetana odaygaan ka soo baxa. Marka odayga warkuu igu yidhi waan qaadan lahaa, laakiin inankiisiyo ninkan ag fadhiya war nahaayadda ay isiiyeen eenu isbuuc markay guriga iigu yimaadaan aan kala hadlayey iyo fadhiga hoose nahaayadda laygu siiyey ee laygu wax laga aqbalayaa ma jirto ilaa tirahda qaranka ugu shaqee. Hoos baan usoo degay, waa la eegay. Kii yaraa baan ku yidhi, "Wareye Maxmed, haa, dee odaygu iska nasab," igu yidhi. Ka yari markaa muu hadal. Ninkii kalaa yidhi, aanan kuu sheegin. Kii yaraa baa yidhi, "War halka milyan anaa soo dhufanaya," buu yidhi. Iminkayna madaabshida matala sooma shirkadaha ka soo qaadaynaay. Qorshaha ma ogoshay? Qorshaha ma ogoshay? Maya baan idhi. Adduunkana caaniid baanay, markaan xanaaqo caaniid baanay. Maya, talada odaygaa la qaadanayaa baan, waa nasanayaa. Gurigaa uu ciidanka ku wareejiyaan iskaga dhex jirayaa, waan nasanayaa baan idhi. Waan soo baxay. Waxa waan idiin sheeka dhaafay. Odaygii baan idhi, "Horta baahiyahana deegaanadan ka soo qoray hoo halkaa dhig," buu yidhi. Anuu khasnad madhan baan u yimi. Muuse Bixi 23 milyan buu kala baxay saddexdii habeenay u dambeeyey, 70 milyan oo daynana wuu ka tegey. Adna waxaad leedahay faylalbaan sida halkaa iska dhig Liibaanow. Horta iyagii anigoo dhismoorala waxay indhii igu daaleen oo guriga ku qorqoray baan halkaa iska dhigay. Riigiina waa kan igu yidhi, in badan baa dadkan usoo shaqaysay, naso.
Liibaan, waxaan baanu yaro maqalnay, maku yaro weydiiyaa, waqtigaas waxaa lagugu yidhi gaadhiga feerkaana qaado, $70,000na qaado, waa diido, 1 milyan halaysiiyaba tiriban xaq ku maqlay, anigana dembi ay igu ahaatay.
Dee walahi halka milyan caaraaba laba qaatay, imaan maalintii iska qaato haddaan lacag jecelahay. Qof horta eeg, lacag waa lacag. Ninku markuu lacag jecel yahay 14 sano reer bartaa uma fadhiyeen. Weligaa ha doqonimoobin. Yacni qofku markuu lacag caabudiyey ma daynaysid. Caawa haddii Caara 2 milyan uu qaadanayo oo Sacad Cali Shire kuleeyahy Liibaan oo idaacadduna ha raacdo oo aad diidday inaad rama lacag jeceshahay, kalab kalab kala jirin baa too beenaala, lacag ma doonaysid.
Waa lagu iibsanayaa.
Balaayadayta Dama eeg lacagta, qofka lacagta jecel qodobka weligiin fahma, ma fadhiyo. Habar Yoonis oo dhan baa dushayda 2 milyan ku cuntay, oo caara leh oo xirsiqane leh oo ceerigaaba dusheeda ku cuntay. Mase ana lay taag waay oo laleeyahay warqadan ku qor waxaad doonayso, naga tag. Waxbaanaa ka kululaa watay ilaa caaraan iyo waxaan bee 2 milyan baa dushayda lagu qaatay. Ma kula tahay markaa inaan milyan ciro isku laynayno? No.
Xanuun baan ku maqlay baa ku uri.
Way dacaayadaha intay ay suuqa geliyaan waa iska raqiisa, waan ogolaye, laakiin Ilaahay iima dhalin yacni quwadda lacagta ima tusin. Laakiin
Sultan waan ku wataa.
Quwadda lacagta ayaan lay tusin oo aan Ilaahay subxaana watacaala i tusin quwadda dhaqaalaha layma tusin. Egse waxa walba quwad ma laha, laakiin waxa la i tusay oo aniga Ilaahay i tusay quwadda hadal, ha yeelin, diid, taa Ilaahay waa i tusay. Waan maqiiqanaya, indhahaan u kala qaadaya. Habeenkii aamusi maayo, maalintii aamusi maayo, waan hadlayaa. Quwadda hadalka Ilaahay ii geliyey, dadna lacagtuu geliyey iyo dhis iyo qaad iyo samee iyo qaad. Marka qofna lacag ma diido, laakiin waa inay nadiif ahaato. Bilxaqiiqa lacagtaad qaadanaysaa waa inay nadiif ahaato. Adduunka midh baan ka leeyahay, anna da' baan taaganay. Marka aabahayna xaaraan ma cunin, aniguna ma doonayo xoolo aan xaaraan ahayn. Gaadhigana anaa iibsaday, waxay iyagu isoo siiyeen gaadhigii marwadu ay lahayd ee haari yara ee caddaa ee fideoyada iga duubi jirteen idinkoo Habara wala waa kaa halkan u maraya. Haari yar yaroo cad ma aragteen? Farduus baa ka baxday. Markaan ogaaday waan celiyey.
Dhul aan lahaa baan kusoo bedeshay gaadhi V8 oona dadkan magaca jecele weliba umaan korin gaadhiga V8 kana. Anigu shakhsiyad aan leeyahay oon jecelay material ama gaadhi V8 doonayo. Waxaan u koray naftii baa i dhibtay. Ma waxaanaad wadataa? Islaantaa ka baxday, maad V8 fuushid? War V8 kanay sheegayaan ii keena baan idhi. Ilaahaygaan ku dhaartay, saasaan ku fuula ee umaan fuulin nin materialist ayna halahay. Dadkana stupid baaban u haystay, laakiin marka hadalka lagaa dayn waayo, ilaahaygaan ku dhaartay, xataa V8 ku xiye maan garanay. Waxaan wararta V8 sheegayaan ii doonaa inaan macradaan u diray oon dhulkaa yar, weliba dhul istaraatiiji ku yaallo, halkan masallaa ku yaallo ahaa, saan war kusoo bedel. Deetana mid ay odayga wax isu yihiin baa ayaa yidhi dhulka annagaa qaadanayna. Dee u shubaan 40,000 wuu shubay oo aad de weliba de aanu saaxiib u ahayn. 40,000 saasaa lagu shubay. Anna dhul baa layga qaaday, lacagtiina waa la kala shubtay, dhulkiina weliba nin kala qaato oo dee yidhi dhexdaanaa ka qaadanaya horta. Laakiin odaygu wuxuu yidhi biilka Maxamed baa lagugu siinaya. Biilkuna waxaa 1500. Maxamed Yare 1500 ee u horreysay Maxamed iisoo tuurayna waaban hayaa saado. Haddaa iminka kamarada shidnaan la waan idiin shidilaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 1500 way qorantay. Yaa qaatay? Askartii, inamadii askarta ahaa ayaan ordoo dhar soo siista. Maalintii dambe walaal Maxamed waxaan ku yidhi walaal aniga hay soo diray. Kayare uu ku soo shubay akoonkayga 1500 ee u horreeyey, rasiidkaygaasay ku jirtaa. Waa aniga idinku leh waxaa iga soo raacay 1500 weligay maan qarin. Waa bishii u horreysan dalka tegey. Aniga markaan dalka tegey anaa xayaad lacag ku qaybinayo sitay xalaala oo Gadar iyo Soomaaliya iyo Farmaajo wax kala yimi taydaan sitay. Ta Farmaajana waxaan u qaatay xalaal ba ahayd oo Gadar baa laga keenayay. Odaygu maan Gadar ugu tagaa, isna amiirkaa ku shubaa. Waa shidaalkii Gadar, nimca Ilaahay oo la kala qaybsanayo, xalaal ay taasi ahayd. Laakiin milixleyda iyo khudradleyda ninka cunaana uu eedaya. Haddaba fahanteen, ninka khudradleyda iyo milixleyda xoolaheeda cunaa wallaahi waa eedaya, halis buu ku jiraa, halis ayuu ku jiraa. Marka horta dalkeenaan loogu talagelin maaha weliba qoyskan oo quraataa kuwa aan berri toola wadaana. Haddaan idhahdo warrigaa yar baan ummadda u iibinaya, wax ku soo darina xaashow, waxaan ka baqanaya isna inuu idhaa sheer se loo wada jooga liibaan baanoo qarin maaye. Iminkana taan ka saxeexaya waxa weeye riigga halka milyana ummadda inaan biyo u gelino oonu hawdka biyo u gelino. Ninka loo geliyana waxaa la isagaa idiin soo dhiibay. Hay'ad charity-na inaan asaaso, hay'ad charity inaan asaaso ummadda danyarta reer miyiga, caafimaadka, sibinaarada, waxyaalaha qabanaysa ummadda u qabanaysa. Marka anigu markan iminka kursiga ina Xaashi saaro idanka Rabbi insha Allahu tacaala, waxaan gelayaa khayri iyo charity, khayri iyo charity. Waxaan khayri iyo charity ahayna shaqa kuma lihi, waayo khayriga iyo charity waxaan ka faa'iidaya ma idiin sheegaa. Wax allaale waxaas aakhira imanaya. Waxaan hadal dhuray iyo waxaan siyaasad duray Ilaahay uu igaga maydhaya. Islaanta biyo cabtay, ka jabay, ka mesku qaniinay, ka darxumooday, ka miid tegey, waxaasoo ajaraan la imanayaa. Waxa kaloo ii imanaya intii cayday uu tukaday, Ilaahow iiga qaad. Muxuu yidhi? Waa nin waalan, waa sikhraan, waa xashiishadoole, waa dibjir, Ilaahow iiga soo qaad. Isaaq oo dhanna dembigu waa layga guraya. Ma waayo mar Habar Walbaan dowladoodii dhakada uga booday. Iminka Muse Cabdalle Habar Yunus baa igu xanaaqsan, mar Habar Jeclo, mar reero kale oo dee iyagoo qabyaalad igu maagaya. Marka intaa dee marka anigu aanan joogin xan bay noqonaysaa. Waa nin waalan, waa sakhraan, lacag buu doonayey, waxbuu naga cunay. Ummadda reer Sheekh Saxaaqna ajarkoodii waa laysiinaya. Markaan aniguna markaa Musabiixi baa iga cabanaya aakhiro, in yar baa layga goynaya, Cirana in yar baa layga goynaya. Waana daaquudo inaan waxba layga goyna waa suurtagal madaxweynayaashu. Waaye dhowr qof oo aan shakhsi ahaan idaacadda uga yaro weeraray waa layga jarayaa. Laakiin wax allaala waxaan khayri hore usoo shaqaystay toddobadii hore, iminka dalka markaan tagana khayrigaan shaqaysto iyo dadka isoo caayaya waa nin waalan, waa sikhraan, xashiishado ee intaa ii daldalayana waa lay qorayaa. Markaa nin xisaab xun meehi akhriya adduunkaba. War miyaan xisaab xumay dee akhriya adduunkaba? Nin xisaab xun meehi, waxay waa isku fadhidaa. Nin xisaabtiisu isugu fadhida baana aakhire xaggeen tegi, xaggeenu tegi? Intaas waxaa la yidhi dad baa Camar buurtaa laalaga la imanayo, dadkaa looga qaadaya. In aan laalayntii wax iga sheegta wax layga qaadaya.
Soo dhawaada. Waayo qofka mudaharaadaya weris baa aqallahu. Soo dhawaada. Waryaa Nebi, ninkii Nebile ma
Anaguna waxaanu ballan qaadaynaa inay lacagtu soo furnaan doonto, inay magaranaysaa wixii dee qaldama iyo shicibka dee loo hadli doono. Kolay tole dee qaldama waa Ilaahay, dee xukuumaddu waa qaldamayaan intaa. Marka wixii hadhow dhaliil soo baxa sii sheeg sheegno ayaan u halgami doonaa.
Macaxaashi Waa anigu laba madaxweyne wax ka badan ma dhaliili karo, daniyo daadii bay kusoo baxaysaa. Marka inta dambe aakhiraan cibaadaysanaya.
Aakhir anaga haddii Ilaahay nagu simo, haddii Ilaahay nagu simo horta dee layskuma hubo.
Eeg, horta ka saddexaadna haddaan ku daro waa dhowr iyo toban sanoo dambe. Wariga daa, anigu dowladda Habar Jeclo shib baan ka odhanaya.
Ilaahay nagu simo, anagu waa soo taagnaanaynaa insha Allahu tacaala.
Ee ma tiri?
Mashruucana ma wadano, mashruuca ayagu waa ilacadda iyo inaan dadka u hadalno.
Anna dadkaan waraabinaya haddaba hadalkana idinku ii bedela.
Dahabo muurgeliyo.
Inaxaashi Muuse Abakor halkan ay qaateen maxaad odhan?
Dahabo muurgeliyo.
Yaan mudhgeliya.
Dahabo muurgeli caaqil.
Ha dahaba isugo mid gala. Maxaa tiri? Ku soco, anaan kaa gala muude.
Marka Liibaanow inaan soo taagnaano.
Koob shaaxaan samaysanayaa, muud baan kaa gelaya wado.
Ballanqaadka iyagu horta waa inaanu soo taagnaano, inaanu shicibka u hadalno, kuwa dulman, kuwa dhibaatadu ku dhacday. Dee haddii ay dhacdo hadhow insha Allahu tacaala dee waan sheeg sheegaynaa, waan soo taagnaanaynaa, aamusina mayno. Kolleyna dadka shalay tolo wixii nala baray waxay ahayd inaan wuxuun sheeg sheegno. Markaa sidii un baan u wadaynaa. Hadduu Xaashi yimaado, hadduu mid ka dambeeya yimaado oo Ilaahay nagu simade, bahasha layskuma hubee, waa sheegaynaa wixii dulmiya, waayo ajar baabanu shaqaysanaynaa. Markaa taasina waa taa. Shicibka Somalilandna waxaynu leenahay, waar maanta waxaa ku tala gashaan sidii aa u noolaan lahaydeen, inaa badbaadsataan noloshiinna, naftiinna. Dee sixir bararka waa ogtiin, gaajada, abaaraha, dee waxa dhacaya waa idinka arkaya. Xalay mid yaroo dab shidaysa ma arkaysiin oo lahayd noloshaydii baa igu adkaatay, oo dee magaranaysa ballanqaadadii laga qaaday wixiiba waa layga fadhiistay. Dee imikana waxa la yidhiba Maraykankii baa loo tegayaa, saldhig baa la doonayaa. Deetana meesha dee Xuutiguna ma yaqaano waxaas, waa ina duqaynayaa. Marka nolosheenni baa halis ku jirta, inaynu dee magaranaysa nafta la tacaalno oo nin waliba lafihiisa badbaadsado dee waa muhiim. Ya haddii kale cawrana ay carar bay noqonaysaa. Marka taasaynu inaguna ku rajo weyn. Dee hadhowna haddii wax khaldamaan inaynu saxno xukuumadaha ayaa dee ballanqaadkeenu yahay. Laakiinse imika ma wadano wax mashruuc ah, mana wadan doono kuwa dambe xataa hadday yimaadaan wax mashruuc oo dana siyaasadeed oonu leenahay oon doonayno inaanu dadka dhex marsanno ma jirto.
Oo ummadda in la waraabiyo ma doonayn.
Maya, taasi waa weeye danahaasi waa danaha deegaanka.
Siyaasi maaha, deegaanku waa muhiim.
Danaha deegaanka weye, danaha deegaanka.
Arrimaha deegaanka in la waraabiyo waa muhiim, caafimaadka weligii nin hadlisina.
Maya, waa mashaariic. Maya, taas Maya, taasi waa ta dadkaan u hadlaynaba Liibaanow. Caawaba dee deegaanka iyaga dee waxaa ka jirtay dhibaato laga cabanayo oo ah bulaacadii amba dee magaranaysa xaarkii dadweynaha la dul keenay oo dee magaranaysa dadka ay ka qaadeen cudurro, ciyaalkii ku xanuunsadeen.
Good.
Dee dadweynihii caawa ay hadlayna yidhahdeen madaxweyne hana laga dulqaado, dee haatan magaalada ha laga fogeeyo. Deegaanka dhana beriga Hargeysa.
Oo sababtii la lahaa Warshadda waa la xidhay.
Waa caaqil dibaa loo furay, soo kuwii dadkii caawa iminkan kuu soo sheergaraynaya ee caawa way hadlayeen.
Wallaahi raxmaani raxiim, hadda waxba ku noolaan maayaan.
Dadkeenii iminka deegaanka dhan ee bariga Hargeysa hal xanaano ma leh. Macal dee idinka qoladan idagala tiina moogaa bay leeyihiin, annagu macal xanaano ma lihin caaqil. Marka
Wallaahi.